Maxamedow, Cabdillah, waan kusoo noqonaya. Maxamedow, hawsha ay qabteen ma laga yaaba in mudaharaado kale aynu ka sugno, mise waa iyagoon baynu kusii daynaynaa?
Maya, runtii in laga saacido oo qaar kale oo badana la qabto oo runtii la dareensiiyo dee dadkan aynu Yurubtan aynu ku nool nahay, ama noqoto Maraykanka ama meel kale ha noqotee, way habboon tahay. Waana ku tala jirnaa oo runtii inaanu weliba dhalinyarada face to face ula kulanno oo maalin casho sharafa loo sameeyo oo runtii lasii dhiirigeliyo oo runtii dee iyaguna halkooda kasii wadaan ayaanu ku tala jirnaa. Waanay fiican tahay dee dhalinyarada markay soo dadaalayso inaad dibad iyo gudaba la gacan qabto oo lagu sii dhiirigeliyo. Waxaana waa wax innaga ina wada saaran.
Okay, Nasri baa madax joogay. Nasri, odayaashu waad maqlaysaa. Ma sacab beenaa laydin garaacaya?
Horta aad iyo aad baan u salaamayaa saxufiga iyo aqoonyahanka kaleba, labadoodaba aad iyo aad baan u salaamaya. Hadal fiicanna way sheegeen runtii. Iyaga laftigoodu dee taariikhdii meesha ka dhacday waxay ka ahaayeen xubin aad iyo aad u muhiima, because haddaanay iyaga iyo dadkeena oo dhammayn sidaa meesha la isugu iman lahayn, quruxdeedaasi may soo bixi lahayn runtii. Dadaalkayguna wuxuu noqon lahaa, magaranaysaa, midaan macno ku fadhiyin. Marka horta aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, waan idin soo dhaweynaya labadiinaba. Siday sheegeenna waxa weeye dee shaqadu hadday bilow tahay baan anagu aaminsannahay runtii. Wixii ictiraafka ka horreeyey iyo waxa iminka bilaabmi doonaana aad iyo aad bay u kala fog yihiin. Waxaanu aaminsannahay haddaan ognahay sidaa iyagu sheegeen iminkaba shaqaba inay hadda bilow tahay.